Shahaadada laakiin dee wuu sitaa uune, shahaadada waxba uma hooseeyaan. Dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi way ka go-an tahay macaahidda shareecada. Iyo waxaan u malaynayaa labadaa cisho in si fiican loo kala faa'iidaystay, laakiin aanay ku filnayn hawsha mas-uuliyiinteedu, inaanay ku filnayn. Markaa way wada joognaa, tababaro badanna waynu qaban doonaa. Wasaaraddu baryaha madaaristay ku jirto waxaan nidhi bal maxaayidiina iyadina ha laga war doono. Sidaasaan markaa tababarkan u qabanay. Tababarkan markaa wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka qabatay dhammaan gobollada ayaa hawshan laga qabtay. Gobollada qaarna waa la joogaa oo tababarku ka socdaa, sida gobolka Awdal, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag oo uu ka dhici doono beri Sabtida maalinta Jimcaha ka dambeysa. Gobollada kalena intaasaan ku daba faylinaan, intaasun hala joogaa. Waxaa nooga go-an ka wasaarad ahaan manhajkan in la hirgeliyo uu nooga go-an yahay. Waxa kaloo ka wasaarad ahaan naga go-an wixii technical ee farsamo ahna inaan isla eegno, isla socono, hadday xagga sanadka tahay, xaggay xagga waqtiga tahay, haddii xagga shahaadooyinka tahay iyo xagga kutubta la qaadan hadday tahayba, diyaar baan u nahay oo ma nihin ijbaari iyo khasab iyo laisku awood sheegan maayo, waa looga shaqaynayaa. Hal dan baynu leenahay oo ardayga inoo soo baxayaa ee Somaliland ka soo baxaya arday akhlaaq ahaana hagaagsan, aqoon ahaana hubaysan, maxad dhisan oo waxa wey loogu talagalay inuu arday wanaagsan inooga soo baxo, oo aan ahayn dee meherad iska furan oo inta mirir 2 saacadood loogu dhigo tana waxa weeyaan hadhow shahaado la iska siinayo. Anu maxaayidana waan ku dhex jiray, madaaristana waan ku dhex jiray. Macaahidda arday aan ku dhigaynay oo aan maxadaan waxa weeyaan gacanta ku hayay aan ku dhigay, ardaydiisii sanadka la ahayd ilaa xilliga ahayd, iyadoo ay sanad iyo 2 sano u harsan yihiin, ayuu ardaygii la midka ahaa shahaadadii qaatay. Ardaygii la midka ahaa shahaadadii buu qaatay. Xafiiska imtixaanaadkana waa waxaa geenaya maxadkaa geenaya, waa loo soo saxeexay. Ninkaas shahaadadu sitaa, shahaadada laakiin dee wuu sitaa uune, shahaadada waxba uma hooseeyaan. Ila shahaado keliya la sita la doonaayo, waxaa la doonaya qofkaas inuu qof dhisan oo waxa uu soo dhigtay halkaa ugu qoran dee garanaya loo baahan yahay. Marka taasaan ayuunbay ka hortegaynaa, waana isla saxayna. Sanadkan waxaa laydinka doonaya dhammaan maxaayidda ka wasaarad ahaan annagu waxaan samaynaynaa oo imtixaankaa ardayda idin ka baxaysa ee idin qalinjabisay waxaa kusoo wareejin doontaan liiskooda xafiiska tacliinta. Qolada gobolladana xafiiska isuduwayaasha ay isu wareejin doonaan. Xafiiska tacliinta la keenayaa, waa la shaambadeynayaa, sidaasa xafiiska imtixaanaadka qaranka loo geenayaa. Wasaaradda roolkeedu sanadkan waa inay sii shaambadeyso, permissionka ay ogolaanshaha bixiso. Sanadka dambu baan uu saxiixa la yeelana, laakiin sanadkan qorshu waxa weeyaan inaan halkaasu soo marisaan. Qorshu waa sidaas, maadaama aan sanadka hore manhajka la qaadan, manhajka sanadkan aynu hirgelinayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan ku faraxsannahay in barnaamijka inoo qabsoomo. Dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi way ka go-an tahay macaahidda shareecada iyo madaarista Qur-aanka Kariimka ayna hormariyaan. Ka wasaarad ahaana anagu siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumaddan ku shaqaynaynaa. Waxaan ku dadaalaynaa wixii waxa weeye awoodeyda ah inaanaan waxba hakran, culimada soo dhaweyno, macaahidda soo dhaweyno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.